بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin ee imaamkii weynaaye Imaam Nawawi raximahullah uu qoray ayaan ku jiray. Waxaan inoogu dambaysoon bilownay baabu dikri lmowt, baabu dikri lmowt wa qisar alamal. In qofka muslimkiihi, maadaama geeridu waxyaalaha la qariyey ay tahay, waqtigeeda uu qofku dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo intaba aan la ogeyn, inuu markuu mar kasta xasuusnaado qofku sida muhim ay u tahay, iyo inuu soo gaabiyo ididiilada fog, imbishanka fog ee uu filanayo mar walbaba au iska soo gaabiyo oo uu ka fikiro maalmo yar weeyaan waxaan la joogayay, bal maalmaha camal saalixa siduu u siyaasan lahaa au ku dadaalo. Aayaadkii ku tacalluqay baabka oo badnaa ayaan soo marnay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 573 ama 573, inaan la isku qabsan af Soomaaliga labada dhinacba si ay u fahmaan ayaan ka bilaabaynaa. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar weeyaane, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa i qabtay rasuulkii Ilaahay ayaa bimankabii, bimankibii iqabtay, garabkayguu iqabtay yidhi, oo gacanta saa ii saaray buu yidhi. Qof markaad ihtimaam siinaysid ama aad siinaysid cadfi, naxariisasho iyo u dhibrin iyo soo jeedin baa saa loo qabtaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa afdalu lbashar min xaysu alkhuluq wa afdalu lbashar min xaysu alkhilqa. Abuurid iyo dhaqanba iyo dabeecadba qofka ugu wanaagsan ayuu ahaa. Siduu asxaabtiisa ula dhaqmi jiray, wuxuu ula dhaqmi jiray qof ka mid ah iyaga. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inoo sheegay mid idinka mida oon iska kiin weynaysiinaynin, oon khalqi kale ka mid ahayn, iska kiin sarraysiinaynin, ina kiiniya aad garanaysaan, ina hebel aad u garanaysaan, Maxamed Amiin aad u garanaysaan, ammaanadiisa aad u garanaysaan, akhlaaqdiisa aad u garanaysaan ayuu Ilaahay idin keenay. Oy ku adag tahay wax alla waxa idin dhibaya, isaguna idin dhibranaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu yidhi Ilaahay, mid u naxariis badan. Markaa taas waxaad ka garanaysaa qaabka ula dhaqmi jiray Abudarin. Waxaan soo aragnay Mucaad ibnu Jabal markii uu xagga dambe ku qaaday siduu ula hadlayey. Cumar baan garanaynaa, Ibnu Cumar baan arkaynaa iminka siduu ula hadlayey oo soo jeediyey, garabkuu itaabtuu yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nebigu: kun waxaad noqotaa Ibnu Cumarow fi dunyaa, adduunka kolkaad joogtid, adduunyadan intaad joogtid, kaannaka sidii qof adigiioo ghariibun ku cusub adduunkan. Meel markaad ku cusub tahay, eed magaalo aad ku cusub tahay tegtid, eed dhexitaan u joogtid, inaad ku dhaxdo caawa aada u joogtid, isku shuqlin maysid inaad wax culus qaadatid, inaad alaab badan ka iibsatid, inaad xataa dhex gashidoo aad tukaanadeeda iyo meelaheega iyo daadaawatid. Maxaad le garanaysaa? Berriba inaad ka tegi doonto ayaad garanaysaa. Qof qariibahoo socota ku ah magaalo ku cusub oo dhaxitaan ku ah, nin ku dhaxaaya oo kale noqo ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw caabiru sabiilin, ama qof socotoo habeen dhex u jooga.
Socoto oo dariiqa goynayo oo berri ka tegaya markaas iyadana noqon. Nin qariibka oon cidna ka garanaynin oon isku shuqlinaynin ama socotoo habeenkan ku dhaxaaya mid noqo buu yidhi. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa Ibnu Cumar radia allaahu canhu ayaa laga soo warinayaa, yaquulu midkii yidhaahda dhaqankii iyo dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fulinaya ayuu ahaa buu yidhi. Idaa amsayta, wuxuu odhan jiray Ibnu Cumar dadka kale markuu u dardaarmayo, idaa amsayta, gabalku markuu kuu dhaco, falaa tantadir asabaax, inuu waagu kuu beryaayo ha filanin, ha sugin inuu waagu kuu beriyo. Yacni way dhici kartaa inuu kuu beriyo iyo inuuna kuu beryin, laakiin adigu iska rajax inuuna kuu beryeynin. Xaggaa xooggaaga saar, sidii nin aan waagu u beryeynin. Habeenkii cibaadada ku dadaal, Ilaahay u soo noqo markaad seexanaysid, Ilaahay u toobadkeen, naftaada xisaabi, waxa kaa horeeyana Ilaahay inuu kuu yasiro bari isaga. Wuxuu yidhi markaasi, waidaa asbaxta, markaad waaberiysatana, waagu hadduu kuu beryana, falaa tantadir almasaa, ha sugin gabalku inuu kuu dhaco. Wakhud, waxaad u sii qaadataa, min sixatika, caafimaadkaaga waxaad u sii qaadataa ood ka sii sahay qaadataa, limaradika, xanuunkaaga uga sii sahay qaado oo intaanad hadhow keri waayin inuuna marad iyo xanuun kaa shuqlinin camalka saalixa iyo daacaadka, intuuna xanuun kaa mashquulin, intaad caafimaad qabto ku dadaal inaad wax badan sii samaysid. Maxaa yeelay hadhow hadduu marad kugu yimaado, adoo habeenkii kici jiray, adoo soomi jiray ayaam albeyd ama alithnain walkhamiis soomi jiray, adoo dharaar kasta qur'aankaagu subuc aada lahaydoo wardi qur'aani aada lahaydoo maalin kasta akhriyayay, hadduu kuu timaado xanuun aad ka keri weydo, kaannaka adoo sameeyey oo falay ayaa lagu qorayaa daacaadkii intii aad caafimaad qabtay aada joogtaynaysay eed samaynaysay. Kolkaad bukooto waa laguu qorayaa camalka. Markaas saasuu yidhi, wakhud, uga sii qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga u sii qaado oo sahay ka sii dhigo oo sii dadaal intaad caafimaad qabto. Wa min xayaatika, intaad nooshahayna, limowtika, geeridaada uga sii sahay, ugu sii sahay qaado. Laysma soo noolaynaya, camal layska aqbalayaana ma jiro, jaanis lagu siinayaana ma jiro haddaad dhimatide. Inta aada nooshahay sii dadaalo, wax sii qaado oo sii sahay qaado. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa canhu Ibnu Cumar ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam: maa xaqu imri'in muslim, qof muslima xaq uma leh. Maa xaqu imri'in, ma ahaanin xaq uu leeyahay qof muslima, xaqa oo lahu isaga usugn au leeyahay, shay-un shay uma ahaanin au leeyahay, kaayoo yuusi au dardaarmi lahaa ama au dardaarmayaba fiihi, ama au dardaarmayba fiihi isaga shaygaas au dardaarmay, yabiitu inuu beriyo shaygaayi, leylatayni, laba habeen agtiisa inuu ku beriyo. Wuxuu doonayaa qofku inuu wax dardaarmo, wixii uu rabay inuu dardaarmo inuu laba habeen la beriyo isagoon qorin wasiyadiisii, dardaarankiisii, ma fiicna buu leeyahay nebigu. Maa xaqu mri'in, qof muslima xaq uma ahaanin, lahu isaga xaqaa oo uu leeyahay, shay-un shay xaq uma leh, shayga oo yuusi uu dardaarmayo fiihi inuu dardaarmo uu rabo ou dardaarmayo, kaas oo yabiitu inuu beriyo leylatayni, laba habeen inuu shaygaay la beriyo xaq maaha, ilaa haddii ay jirto shaygaay inuu laba habeen la beriyo iyo in ka badanba, wa wasiyatuhu, dardaarankiisii uu dardaarmay shaygaa cid kale iyo cidduu u dardaarmay iyo waxa laga yeelayo, maktuubatun, inay qornaato, cindahu agtiisa qornaato, mayna wax kale uma ahanin qofka muslimka.
Yacni waa amar oo kale oo qofka muslimkii markuu doono inuu wax dardaarmo inuuna ka mashquuline laba habeen inay ka soo wareegto maaha isagoon qorin dardaarankii, ha qoro weeyaan, yacni si degdega ha u qoro. Muttafaqun calayhi. Hada lafdu lbukhaari, kani waa lafdu Bukhaari, laakiinse waa Bukhaari Muslim baa wariyey, laakiin lafdigan waxa iskale Bukhaari buu yidhi. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadda Muslim oo gaarka la noqdayna wuxuu yidhi halka leylatayna uu yidhi Bukhaari ayuu yabiitu shaygaasoo beryaaya halaasa layaalin, 3 habeen la beryaaya qofka agtiisa inuu isagoon dardaarmin suurtagal maaha oo ma cuntanto ayuu yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi intaa kadib maa marat ima ay soo marin calaya aniga korkayga ima soo marin oo kama soo wareegin leylatun habeen kama soo wareegin mundu an samictu intii aan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam nebi Maxamed oo le qaala daalika arrinkaa yidhi, ilaa haddii ay jirto wa cindii wasiyatin dardaarankaygu uu qornaa. Habeen iima beryinoo iima soo gelinoo habeenkaa ma bixin habeenkii oo dhan iyadoon wasiyadaydu qornayn oo dardaarankaygii oona qornayn buu yidhi, waan qori jiray ayuu yidhi. Saasuu Ibnu Cumar yani waxaa lagu tilmaamaa qofka ugu raacitaan badnaa, raacraacid badnaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu dadaal badnaa ayuu ahaa. Wa can Anas radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik weeyaane, qaala wuxuu yidhi khada nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu jeexjeexay khuduudan liiman ayuu jeexjeexay, dhulka ayuu saa u jeexjeexay buu yidhi, liiman ayuu jeexjeexay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu haadaa kani aan jeexay al insaanu waa qofkii ayuu yidhi. Shakligan ama taswiirtan eega waa afargees, meeshaa hoosteed afargeesta u dhaxaysaay waa qofkii. Liinka ka baxee sidaa u dheeraadina waa amalkii iyo wuxuu ku hamiyayey iyo fikirdiisii iyo kanaan samayn doonaa iyo kanaan dhisi doonaa iyo kanaan dhaqi doonaa iyo kanaan yeeli doonaadiisii weeyaan. Waxaan yare dhexda kaga soo baxbaxayaa ee warmahaa yaryarina waxa weeyaan waa acraaddii, xanuunadii iyo wixii ku imanaya soobihii uu u dhimanayay. Marka qofkii waa kan halkanuu geliyey liimankana uu ka dhex jeexay. Wuxuu yidhi markaasi khada nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu jeexjeexay khuduudan liiman. Faqaala wuxuu yidhi haadaa kan aan soo koobay ku dhex jiraay meesha alinsaanu waa insaankii. Wa haadaa waxaan ku koobanina ku meegaarsanina ee dhinac kasta kaga ah afargeeskina ajaluhu waa geeridiisii, way ku kooban tahay. Fa baynamaa waqti isagu huwa kadaalika sidaa uu ku sugan yahay oo au fikiraayo fikirkiina u dheeriyay ajashiisuna intay soo jirta una ogeyn, id jaa'a waxa uu imanaya alkhadu alaqrab, khadka ugu dhow ayaa u imanaya oo warmahani meesha yaalla ayuu mid sabab u noqonayaa oo ku dhacay xanuunbaa, ma wax kalaa, ma dilbaa, ma gaajaa, sababtay doonto ahaato. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan dambe ayaa sii caddayn doono. Wa can Ibni Mascuud radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi khada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu wuxuu jeexay khadan liin ayuu jeexay murabbacan oo afargeesa ayuu sheegay jeexay. Wa khada uu jeexay khadan khad kalena filwasadi dhexdiisa ayuu ka jeexay khaarijan minhu oo ka baxsan. Waa halkaa amal ay ku qoran tahoo liinkiibuu ka dhex baxo madaxa kala baxay, khaarijan minhu. Wakhadda uu jeexay khudadan liiman kale oo siqaaran oo yaryarna ilaa haada aladii fi lwasad, kii dhexda ku jiray ayuu ku jeexo oo ka soo dhex bixiyey.
Ou ka soo dhex bixbixiyey min jaanibayhi, min jaanibihi dhinaciisa, alladii fi lwasad, kaasoo dhexda ahaa ayay dhexda kaga soo baxayaan. Yacni halkii bini aadanka weeyaan aan nidhi ayay dhinac kaga soo baxayaan oo ku dhex jira, ajashiisuna ku wareegeysan. Faqaala wuxuu yidhi: haada alinsaan, kan dhexda ku jiraa ee dhinac walba lagaga wareegsan yahay waa bini aadankii. Wa haadaa ajaluhu muxiidan bihi, waxaan ku wareegsanay khadkan dhinac kasta kaga wareegsana ajashiisiioo ma hubo, ma garanayo intay u soo jirto. Aw qad axaada bihi, ama way ku soo wareegto, way soo koobtayba oo inay u jirto ma aqaan, ma yaqaano. Wa haada aladii huwa khaarijuna, kan oo ka baxsanina, amaluhu waa amalkiisii, didiiladiisii, kanaan samayn, kanaan samayn, kanaan samayntii au ku hamiyaayey. Wa haadihi alkhudad siqaar, liimankan yaryarina, al acraadu waa xanuunadii iyo musiibooyinkii ku imanayey. Fa in akhda'ahu haada, hadduu kani gafo, xanuunkana gafay, nahashahu haada, kan kalaa ruraya oo qabsanaya oo ku dhifanaya oo goosanaya. Ama xanuun baa ku dhici, ama dil baa ku dhici, ama qaraq baa ku dhici, wuxuu doonto. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, sababtuu doonaba ha u dhintee, fi nihaaya waa geeri wuxuu u dhimanayaa. Wa in akhda'ahu haada, kan kale hadduu gafo ou seego ou garab maro, nahashahu haada, kan kalaa rurayo oo qabsanayo ku dhegaya. Rawaahu albukhaarihi. Wa haadihi suuratu, kana waa suuraddiisii, ajashii oo taaya, amalkii oo kana, qofkii oo kan lagu wareegsan yahay, acraaddii oo tana. Saasuu inoogu wax camaliya inoogu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: baadiruu, u degdega, la degdega, bilacmaali, acmaasha u degdega oo la degdega, sabcan, toddobo shay u degdega, intayna idiin imanin toddoba shay. Acmaasha saalixa u degdega, kala degdega. Baadiruu, la degdega oo bilacmaali, camalka saalixa idinkoo cuskanaya oo sabab ka dhiganaya, sabcan, toddoba ka degdega oo horteed wax fiican sameeya. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran, baahi, musiyan, oo wax ilowsiisa mooyaane. Daacada ilowsa, baahi markay qofka kugu dhacdo waa inahu bisa dajiic, tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax lala beriyo, lala jiifsado iyadaa ugu xun. Way ku ilowsiinaysaa, ragannimadaaday qaadaysaa, dadnimadaaday qaadaysaa, karaamadaaday dilaysaa. Intayna tahay kugu dhicin ka gaashaamo oo waxna la sii bax, wixii aad asbaab la iman karteed kaga gaashaamo kartana ka gaashaamo oo wax sii hormarso. Aw ghinan, ama hodantinimo miyaad sugaysaan, mudqiyan, oo idin kibriya? Taana iska eega oo camal saalixa iyo Ilaahay ka magan gala, iyadana xoolo ku kibriya inuu ku siiyo. Aw maradan, ama xanuun, mufsidan, oo jidhkaagoo dhan dila, caqligaaga dila, tamartaada dila, waxba aad kari weydid, waxba aad kasi weydid, waxaad samaysa aad garan weydid, waxba cibaado u sare kici kari weydid, qur-aan akhriyi kari weydid, haddaad faralkii aad kari weydid, iska daa wax kale. Miyaad sugaysaan xanuun idin baabiyo mooyaane? Aw haraman, ama gabow, mufanidan, idin baabiyo, idin celiyo oo ardalilcumur idin celiya oo isaguna idin tirtira oo tamartaadii iyo halkii caruurnimo aad ku noqotin, miyaad sugaysaan? Aw mowtan, mise geeri, mujhisan, gooya camalkiina gooya, wixii aad samaynayseen gooya. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalahu, bini aadamku markuu dhinto camalkiisi u istaagay, camalkaagi halkaasuu ku go'ayaa, wax dambood samaynaysaa ma jirtee. Intuuna camalkaagu go'in Kasii hor, kasii tabaabulshayso, kasii waxaad samayn karta sii sameyn. Aw dajaal, mise dijaal baabaad sugaysaanoo fa sharu qaa'ibin, mid la sugo ka ugu shar badan, kaasoo yuntadaru la koranaya oo la sugayaay, huwa isaga weeyaan. Wax shar kaa maqanoo la sugo oo yacnii mustaqbalka kaa maqanoo inuu yimaado la filaya, hadduu Ilaahay nolol naguma soo gaadhsiiye, isaga ayaa ugu shar badan wax inaga maqan. Aw isaacata, mise saacaddaabad mooyaane wax kale maad sugaysaan. Wasaacatu, qiyaamuhuna, adhaa, iyada ayaa ugu weyn, ugu musiibo badan oo wax wareerisa, wa amaru, oo ugu qadhaadh. Markaas taasaa ugu qadhaadho, musiibo ugu dhabarjebin badan ah. Intaa intayna idiin imanin camalka saalixa la sii degdego oo kala hormara ayaa la leeyahay, intaa intayna idinku dhicin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wa canhu qaala, wuxuu yihi, waa Abi Hureyre, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akhiruu, badiya, dikra, sheegsheegidda ama xuska, haadimi ladaat, kii macaanada gooynayey, macaanka goynayey intuuna imanin badiya oo xusa oo ka digtoonaada oo inuu imanaya xasuusnaada. Haadim daalna waa la akhriyey oo dhibic leh, daalna waa la akhriyey oo bilaa dhibica. Daalka aan dhibicda lahayn marka la akhriyo waa kii duminayey macmacaanada duminaye, wixii dee adduunkiibaa kaa burburinayay. Haadimna oo daal la akhriyana kii goynayay, bimacnaa yaqdac, jaraayay weyaan, macmacaanada kaa jaraayay weyaan. Marka labadu waa isku macno unbay imanayaane, intuuna idiin iman ninkaasi xasuusnaadoo usii kusii talagala, camal saalixana la yimaada. Yacni almowta, geerida weeyaan buu yihi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan weeyaan. Wa can Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab saxaabigaa waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey radia allaahu canhu, eebbe raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa goortii dahaba thulusu leyl, habeenka saddex meelood meel markay tagto, qaama uu istaagi jiray, uu kici jiray, yacni hurdada ayuu ka kici jiray. Fa qaala, wuxuu odhan jiray: yaa ayuhannaas, dad yahow, udkurullaaha, Ilaahay xusa, warkacoo Ilaahay xusa, tasbiix Ilaahay ku xusa, salaad Ilaahay ku xusa, Qur'aan Ilaahay ku xusa, dikri oo dhan Ilaahay ku xusa. Jaa'at iraajifatu, tii dhulgariirinaysay wax ayaa timiday, qiyaamihii dhulka ruxaysay ee gariirinaysay ayaa timiday. Tatbacuhaa, waxa raacaysana oo ku daba jirta, alraadifa, tii fangashanayd, falgashanaydna way ku daba xigtaa. Oo tan hore waa suurtii, tan dambena waa bacsigii la isa soo saarayey. Yacni waa naftaa la idinka wada jari, haddana waa la idinsoo saaray, xisaab baa la idinsoo saaray. Labadiiba way jiraanoo way soo dhowaadeenoo way yimaadeene. Kaca buu odhan jiray. Jaa'a almowt, geerida ayaa timid buu odhan jiray nebigu, bimaa fiihi, wixii au la socdo sakaraatulmowt iyo dhib iyo xanuun au watayna way la timiday, geeridu uu la yimiday. Jaa'a almowtu bimaa fiihi, waxa geeriduu la timiday wixii ay wadatay oo xanuun iyo dhib ahayd iyo sakaraad ayay la timiday. Qultu, waxaan idhi yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu ughiru, waan badini, asalaata calayhi, inaan kugu salliyo, ducada aan kuu ducaynayo adiga, naxariis iyo nabadgelye aan kuu ducaynayo ayaan badini. Mar arrintu hadday sidan tahay, waqtigayga oo dhan waxaan siini inaan adiga kugu salliyo ayaan siini. Ee fa kam, inteebaan, ajcalu, ka yeelaa, laka adiga, min salaatii, salaadayda iyo ducadayda iyo dikrigayga, inteen kaa dhigaa salligaaga siiyaa buu yidhi. Aduun baan kugu salliye, Ducada aan alla baryaayo ee waxaa aad soo sheegtoo dhan Ilaahay inuu noo fudaydiyo aan baryaayo, inteen ka dhigaa salligaaga? Tahay waa mid. Ama dikriga oo dhanba, xuskayga oo dhan dikrigaan badinayaaye, salaadan aan adiga kugu salliyaayo intee baan ka dhigaa oo dikriga kalena inteen ka dhigaa? Amase waktigayga oo dhanba inteen ka dhigaa salaadda aan kugu salliyaayo adiga? Intaba way noqonaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, intii aad doontid ka dhig salligayga, inta kalena wixii kaleed qabsanaysid qabso. Qultu waxaan idhu yidhi: arrubuc, bal ka waran afar meelood marka loo qaybiyo, bal ka warran maan idhu yidhi meel haddaan ka dhigo. Qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto ka dhig, fa in sita, haddaad siyaadisat, fa huwa siyaadadahay khayrun, khayr bay kuu tahay, laka adiga inaad biirisid ood rubuca ka siyaadisid khayr bay kuu tahay ayuu igu yidhi. Qultu waxaan idhu yidhi: fa nisfu, bal kala badh ka waran dikriga intaan Ilaahay xusaayo kala badh haddaan salligaaga ka dhigo, ama intaan Ilaahay baryaayo haddaan ka dhigo kala badh, bal ka waran baan idhu yidhi salligaaga. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: maa shi'ta, intaad doonto ka dhig, fa in zidta, haddaad biirisidood siyaad kordhisana, fa huwa khayrun laka, khayr bay kuu tahay haddaad kordhisana buu yidhi. Qultu waxaan idhu yidhi: fathulusayn, saddex meelood marka loo dhigo labo ayaan ku siin salligaaga ka dhigee, bal ka warran maan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta, haddii aad waxaad doonto ka dhig buu yidhi, ee fa in zidta, haddaad biirisidna, fa huwa khayrun laka, khayr bay kuu tahay buu yidhi. Nebigu wixii khayrka ugu jiru u sheegayaa. Qultu waxaan idhu yidhi: ajcalu, waxaan ka yeeli, laka adiga salaatii ducadayda oo dhanba ama dikrigaygu siduu u yahayba kullahaa adiga ayaan ku siinayaa. Alla ducadaydu say u dhan tahayba ajcal laka, adiga ayaan kuu yeelayaa salaatii ducadayda oo dhan aan la baryaayo kullahaa say u dhan tahay adiga ayaan ku siinayaayo salligaagaan ka dhigayaa, yani aan ku salliyaayo. Salligaas nebigu calayhi salaatu wassalaam marka salaada lagu jiro siiqadii salaada ku soo aroortay salaatul ibraahimiya ayaa fadli badan oo lagu salliyayaa. Marka kale nafteeda iyadaa fadli badan bay culimmadu leeyihiin, laakiin haddaad soo gaabisido allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wasalam aad tidhaahdidna, allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wasalam, maxaa yeelay inaad ahalka nebiga ku dartid mar walba way fiicanta, way fadli badan tahay. Marka inaad intaa kusoo gaabisana way kuu bannaan tahay. Marka qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idan haddaad sidaa yeeshid ood dhammaan ducadaadii oo dhan aad salligayga ka dhigtid ood aniga uuni ducayso, wixii aad qaban lahayd ee dikri ah iyo alla aad baryi lahayd aad ku mashquushid salligayga ood aniguna igu sallidid ood naxariista nabadgeliyo aad ii dalbaysid, tukfaa hamak, tukfaa hamuka, waa la dhaafi, waa lagaaga filaani walbahaarka hamigaaga, waxa aad doonaysid, waxa aad rabtid eed ku hamiyeysid Ilaahay baa kaa kaafiy, Ilaahay baa kaa kaafiyo, wax xuni ku heli maayaan. Wayukfar laka dembuk, waana laguu dhaafi, dembigaagana laguu dhaafi. Bal ka waran haddaad kaga badbaadaysid walbahaar oo dhan aad kaga maarmaysid, kurbo oo dhan aad kaga maarmaysid, dembigaagiina laguu dhaafo, wax ka wanaagsana ma jiro. Marka faa'iidada uu leeyahay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayad kale oo Imaamu Axmed au wariyey waxayd: yakfiika allaahu maa ahamaka fii dunyaaka wa aakhirataka. Wax alla wixii ku dhibgeliya Dhib kugu ahaan lahaa adduunkaagan iyo aakhiradaadaba, Ilaahay baa kaa kaafi oo kaaga fillaani. Riwaayad kale waxay ahayd: man shaqalahu dikrii can mas'alatihi acdaytuhu afdala min saa'iliih. Ninkii wuxuu Ilaahay baryi lahaa kaga mashquulo aniga salligayga iyo dikrigayga iyo xuskayga, ninkii kaga mashquula, kuwa kale een arrintaa hayni laakiinse alla un baryaaya, waxa ay helayaan wax ka fiican baan isaga siiyaa, ayuu yidhi. Tirmidi baa xadiiskan aan soo sheegnay wariyey, qaala xadiisun Xasan weeyaan. Alqubuur ha baabunkana wuxuu u baabyahay baabkii 66aad weeyaan. Baabunkana wuxuu u baabayay istixbaab jeclaysiga la jeclaystay ziyaarat alqubuur, qabuuraha in la siyaarto oo la booqdo, lirijaali ragga loo jeclaaday inay siyaartaan. Wamaa yaquuluhu iyo wuxuu odhanayaa azaa'iru, qofka qabuuraha siyaartaay waxa uu odhanaya markuu qubuurta siyaarto. Sheekhu wuxuu halkan keenay lirijaal, ragga inay tahay, laakiin markaan eegay axaadiista uu soo geliyey baabka, meel khasisidaay ay ka muuqato way ii muuqan weyday. Sideedana mas'alada culimmadu markay ka hadlayaan waxay idhaahdaan haddii aanay dumarka ka imanaynin inay qayliyaan oy baroortaan oo qabrigii markay ileen dad qaraabo iyo wax inay ku aasan yihiin baa suurtagalahayn, ay taa looga baqayni oo nahyigii la nahiyey naa'ixaadka nebigu uu nahiyey qabuuraha lagu dul loo barooranayo ama ayaa soo galaya. Markaa haddayna taayi jirin, rag iyo dumarba waa u sunno qabuuraha in la siyaartaayo. Ee wax khaas yeelayaay oo rag un ku khaas yeelayaay ma jiro. Waana sida ka cad ee kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuurta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya xadiiska ku soo socoto. Qaala wuxuu yidhi markaasi Bureyda radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi nahaytukum kii idinka reebay can siyaarati alqubuuri, qubuurta markii inaad siyaarataan ayaan idinka reeboon idinka nahiyey, ee fasuuruuha, booqda oo siyaarta imika. Ruksadaas ama fasaxaa loo fasaxay rag iyo dumarba way shamlisanaysaa. Haddii wax maxduur ahoo ka dhalanaya siyaaradan oo dumarka gaar ugu dhacayaa auna jirin oo mancinayaa, wax mancin diidayaa ma jiro. Labaduba way u siyaaro, way siyaaranayaan, laakiin iyagoo qabo oo asturkooga qabo oo sidii aadaabtii inay haweeneydu ku baxda muslimkii ku baxday ayay tegi kartaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxaa tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa kulamaa markastoo kaana uu yahay leylatuhaa habeenkeedu uu yahay, habeenkii iyadoo ay u lahayd nebigu inuu aqalkeeda beriyo, markastoo habeenka uu yimaado ou soo galo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ay u lahayd habeenkeedii nebiga u lahayd markuu yimaado, yakhruju uu bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam min aakhiri leyli, habeenka gelinkiisa dambe ayuu bixi jiray, ila albaqiic, baqiic buu u bixi jiray, qabuurihii asxaabta badankooda ay ku aasnaayeen ee Madiina ayuu u bixi jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nebigu kolkuu tego: assalaamu calaykum, korkiina nabadgelya ha ahaato, daara qowmi mu'miniin, daarahani dadka mu'miniinta ahow, wa ataakum waxa idin yimiday maa kii ayaa idin yimiday tuucaduuna la idin yaboohay, wixii la idin yaboohayna uu idin yimiday, qadan mu'ajaluuna. Kelimadaasi Waxay idhaahdaan culimmadu waa kelimo dhib badan, macnaheeguna wuu dhib badan yahay, icraabteedana garaameer ahaan marka loo eegana uu dhib badan yahay sida loo fahmo. Waxbay u qadareen markaasi. Waxaanan meeshan iminka idinka ahaynoo waxaa loo qadaray wa antum qadan mu'ajaluuna wa aataakum waxaa idin yimiday maa tuucaduuna wixii la idiin yaboohay, wa antum xaalo aad tihiin idinkuna qadan berrito aad tihiin mu'ajaluuna in la idinsoo saaro kuwo dib loogu dhigay. Geeridii hore way idiin timid oo waad dhimateen, bacsigii iyo xisaabtankii iyo isa soo saaridiina kuwo dib loogu dhigay berri ayaa tihiin. Tahay waa macno, waa mu'ajaluuna, mu'ajaluuna kolka la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo aroortay qadan mu'ajiluuna baa soo aroortay in la hoos dhabo, iyadina waxay noqonaysaa wa antum idinkuna geeridii way idiin timiday, wixii la idiin yaboohay ayaa idiin yimiday, wa antum idinkuna mu'ajiluuna kuwa dib dhigaaya ayaad ahaydeen ilaa qadin berri baad u dibdhigayseenoo waxaan imikaba dhacayn baad moodayseene xaqiiq ahaan way idiin timiday weyaan. Ma la fahmay? Waa laba tartiib. Haa, idinku dib baad u dhigayseenoo wa antum qadan mu'ajaluuna dib baa la idiin dhigayaayoo bacsigiinnii ayaa dib loo dhigayaa. Wa antum qadan wa antum mu'ajiluuna idinkuna dib baad u dhigayseen geeridan, qad aataakum maa tuucaduun baa idiin yimiday, wa antum idinkuna mu'ajiluuna kuwa dib u dhigaad ahaydeen ilaa qadin berri baad dib u dhigayseen aada haydeen ood dheeraysanayseen. Ha, yacni inayna imanaynin oona ma imika dhacaynin ayaad moodayseen oo dib dhiganayseen, aad dib dhiganayseen oo fogeysanayseen weyaan. Jazaaka Allah khayr Sheekh Maxamed. Af Soomaaliga mararka qaarkood waa la iska yar caawiya. Wa can Buraydata wa innaa annaguna in shaa Allaahu Ilaahay hadduu doono bikum idinka laaxiquuna kuwa idiin imanaya oo idinsoo haleelaya ayaan hoo halkanaan ku dhimanaynaa. Tan nafteeda laba macno ay u sheegaan culimmadu. In shaa Allaahdu tacliiq bay ku timaadaa, hadduu Ilaahay markaa nebigu ma garanaynin miyaa inuu Madiine ku dhimanayo? May u garanayo nebigu inuu Madiine ku dhimanayo. Ansaar markuu la hadlaayey maalinka yaro xanaaqeenay yidhaahdeen nebigu dad kale ayuu tolkiibuu helayoo iyagu waxoogaa u eexday oo ay yidhaahdeen, ee uu kolkii dambe la hadlay ee u khudbadeeyey, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum buu yidhi, noloshu waa halkaad ku nooshihiin, geeriduna waa halkaad ku dhimanaysaa, maan idinkula dhiman. Marka waxaa la yidhaha tahay waxay tilmaamaysaa nebigu inuu Madiine ku dhimanayey uu garanayo, uu ogaayo, waa loo sheegay, taasuuna asxaabta ansaarta ugu sheegay. Laakiin tan waxa weeyaan waa tabarugo ama tacliiq maaha, hadduu Ilaahay doono waan ku dhimanaynaa maaha, waa tabarug oo waan yacni Ilaahay unbuu dikrigiisa ka barakaysanaya uu garanayo inuu ku dhimanayo, ama Madiine inuu ku dhimanaye uu garanaye, ma Baqiic baa lagu aasi mise meel kale lagu aasi buuna garanaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo tacliiqu inshaa Allahdu waxay ka dhigan tahay Ilaahay mashii'adiisa au ku xidhayaay waa ma Baqiici baa mise waa meel kale. Madiine waan garanaya inaan ku dhimanaye, laakiin laa adri hal akuunu macakum fi lbaqiic am la, ma waxaan noqon doonaa Baqiic mid laydinkula laygu kiin ag aaso mise meel kale. Taas bay ka dhigna way noqon kartaa bay yidhaahdeen. Waynaa annaguna in shaa Allahu Eebe hadduu doono laaxiqu bikum idinka laaxiquuna kuwa soo haleelaya ayaanoo geeridu ka daba imanaya. Allaahuma Allahayow iqfir liahli lbaqiic, Ilaahow u dhaaf reer Baqiic alqarqad ee qarqad, Baqiiculqarqad baa la odhan jiro, shajaratulqarqadkii la sheegay ayay u magac tahayna waa la idhaahdaa.
Geed ku badan oo Madiinana ilaa maanta ku badan, dhulkeennana ku soo batayna waa la yidhaahdaa geedkaa weeyaan qarqadku. Wallahu aclam, se waa geed Madiine ku baxo. Kolka la yidhaahdo geedka geedkaas wey geedka, annagu xaggani galbeedkiyo garanwaa baan idhaahnaa, laakiin koonfurta geed yahuud bay yidhaahdaan mooyaan, Yuhuudda meesha looga keenay geed yahuud bay yidhaahdaan. Marka geedkana waa la yidhaahdaayo Baqiic, yani eriyada Madiine agteeda u qariyey. Markaasi waa geedkaasay dadku ku odhanayaan. Markaasi geedka Baqiiculqarqad waxaa loogu magacaabay yani meeshan uu ka bixi jiray ayaa loo leeyahay. Wa can Buraydata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucallimuhum midkii bara, idaa goortii kharajuu ay baxayaan ila almaqaabiri, qabuurta markay doonaan inay u baxaan, wuxuu bari jiray an yaquula inuu yidhaahdo qaa'iluhum midkoodka wax odhanayaay inuu yidhaahdo ee alfaaddii ay qabuurta ugu ducayn jireen ayuu bari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Dadkani ku jira qabuurahan ee muslimiinta iyo mu'miniinta ahow, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Wa innaa annaguna in shaa allahu, Eebbe hadduu doono, bikum idinka idanka Ilaahaye, la laaxiquuna kuwa idinsoo haleelaya oo idinka daba imanayaan nahay. As'alu llaaha lanaa, waxaan nafahayga u weydiinayaa, walakum iyo idinka, alcaafiyata, badbaado iyo bedqab ayaan u weydiinayaa nafahayaga iyo idinkaba. Ilaahay bedqab aan naarta iyo kurbada qabriga iyo wax walba ka badbaadno ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Rawaahu Muslim. Min almu'miniina waalmuslimiin wax kalaa ku qoran miyaa? Haa, maya, waxa weeyaan dadka Baqiic ku jiraay mu'min haddii lagu yidhaahdo yashmal mu'min, mu'minkaa ka xeel dheer. Maxaa yeelay iimaanku tacriifkiisu waxa weeyaan ahlu sunnuhu sida ay qabaani qowlun billisaan watasdiiqu biljanaan waalcamalu biljawaarix yasiidu bidaacaat wayanqus bilmacaasi. Sidaasaa lagu tacriifiyey iimaanka. Waa carabkaoo laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah laga qiro, aad ku dhawaaqdidood qirtid, qalbigana aad ka rumaysidoo aad ka yaqiinsatid qalbigana Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii lagu amree arkaanul iimaankii aad ka yaqiinsatid, xubnahaagana aad daacaadkii ka samaysid, salaadaadii, soonkaagii, jidhkaagii, cibaadaadkii aad samaysid. Marka wuxuuna ku kordhaa oo ku siyaadaa daacaadkana iimaanka way kobciyaan, xumaantuna way nusqaamisaa. Tacriifka iimaanku waa saas. Marka kullu mu'min waa muslim, qof kasta oo muslim mu'minihi waa muslim, laakiin kullu muslimin laysa bimu'min, qof kasta oo muslinihi mu'min maaha. Maxaa yeelay munaafiq buu noqon karaa. Munaafiqiintu carabkay ka sheegan jireen inay muslimiin yihiin si ay ugaga badbaadaan. Markaasuu Ilaahay u yihi: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna baa la yidhi. Markaasi nimankii reer miyigii qalbigooda Ilaahay ogaa, war weli waad hoggaansanteen una mu'miniin dhab ah iyo yaqiin uma noqon mu'miniin dhab ah, waan hoggaansanoo muslimiin baan nahay uun yidhaahdaa la yidhi. Markaa mu'minka ayaa ka xeel dheer muslimka markaasi. Laakiin haddii waa marka la kala saaro ee midba gaar loo sheego, haddiise mu'minuun la sheego muslimiintuna way soo galayaan markaas iyada. Wa can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa soo maray, biqubuurin qabriyaal buu soo maray, bilmadiinati oo Madiine ku yaalla ayuu soo maray. Fa aqbala calayhim, uu la soo qaabilo ku soo jeestay, biwajhi wejigiisii buu soo qaabilsiiyey ou siiyey, dhinacoogiibuu u jeestay. Fa qaala wuxuu yidhi: Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha noqoto, yaa ahla alqubuur, dadkan qubuurtan ku jirow. Yakfir allaahu lanaa, Ilaahay hanoo dembi dhaafo annaga iyo idinkaba, lanaa walakum, annaga iyo idinkaba Ilaahay ha u dhaafo. Wa antum idinku, antum idinku salafunaa, kuwii naga hormaray baa tiina horteeday dhintay. Wa naxnu annaguna bilahari, raadkiinnii ayaan nahay, annaguna raadkiinnii baan joognaayo, waan idinka dambaynaa oo waan idinka daba imanayna oon idin daba guraynaa, ayuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabuurta sideedaba waxaan nidhi qofka mu'minkii inuu siyaarto ayaa fiican. Waxaan isku arkaa markaan imiday dhulkani, dariiqa markaan marayo, aniga markaan yaraa waxaan xasuustaa aabbahay baan raaci jiray inta badan. Xataa markii damben weynaaday, mararka qaarkood annagoo isla soconno oo gaadhi aan ku wado, qabuur markaan dhinac maraynuu joogso oo u ducey qabuuraha odhan jiray. Marka ilaa yaraantaydii aabbahay waxaan ka bartoon ku ababay, qabuur au duco la dhaafi jiray ma jirin, wuu u ducayn jiray. Anna dhaqan bay ii noqotay. Marka waxaan arkaa markaan dariiqa iska maraya qabuur gaalaadoo meesha ku taalla, anoo iskaga ducaynayaan arkaa qabuurtii gaalada ayaan marka qaarkood arkaa, mar dambaan baraarugaa. Marka sideedaba qabuurtu gaalana ha ahaatee in la siyaartooda lilcibra lilcida u siyaaratid, laakiin uma ducaynaysid kuwa gaalada. Hadday ku jiraan dee min almuslimiin baad odhanaysaa, asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina walmuslimiin baad odhanaysaa. Wixii ku jira halkaasay ka gashay markaa. Walidaalika waxa ugu badaneen dhulkan uga walwalaayey dhimashada aan ku dhimanayo, haddaan ku dhinto qabri maalinkaa ay kugu dambaynaysa cid ku soo siyaarataay iyo cid ku agmaraysoo kuu ducaynaysaay ma jirto. Marka waxaan idhaahdaa ninkii duruuftu u saamaxdo in la qaadi kara ee dhulkii lagu aasi karayo loo ducaynayo qabuuraha iqaada ha idhaahdo. Inkastoo lagu kala aragti dunyahoo dadna ay ku odhanayan, laakiin ducadaa umaan uga jeedaa, wax kale maane. Masalada kale fiqiga ama galaayo ee laysku khilaafsan yahay, qofka muslimka ma lagu aasi karaa? Waa lagu aasi karaa, oo dhulkaagii halkuu Ilaahay kugu dilay waa lagu aasi karaa, laakiin ducada umaan ka hadlayaa. Allah inagu anfaco. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana hab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbana waaaatina maa wacadtana calaa rasuulika walaa tukhzina yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu almiicaad. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, اللهم انصر المستضعفين من المسلمين، اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على أعدائهم واربط على قلوبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.